Xiriirkaagu hadduusan lahayn sal amba base aad ku xoojinayso si aan lagu dhaawicin ama lagaaga fogaan adiga, waxaad u baahan tahay inaad qaado tallaabo ay ku jirto geesinimo iyo inaad adkayso, xoojisana xiriirkaas si aad u hesho farxaddaada. Muuqaalkan waxaan kugu siin doonaa dhowr tallaabo oo ay tahay inaad samayso si aad u dhisto xiriir wanaagsan ilaa iyo guur laysla gaaro. Aan bilowno, saaxiibayaal. Number 1, inaad u muujiso ixtiraam. Tani waxay ka dhigaysaa qofkaaga inuu in badan isweydiiyo sida weyn aad u ixtiraamto. Midna ogow, qof haddaad ixtiraamayso, qiimihiisa ayaad ogaatay, waadna jeceshay in badan. Fulaynimo ma ahan qofkaaga inaad ixtiraamto, aadna kala baqdo waxyaabaha xun. Nambar 2, inaad siiso kalsooni badan. Kalsoonidu ma ahan inaad afka ka dhahdo "Igu kalsoonow aniga." Ee kalsoonidu waa inaad qofkaaga wax aadan ka qarin xili kasta. Kalsoonidu asal ahaan qalbiga ayay ka timaadaa, maahan waxuu qofku iska samaysan karo, waana wax uu muujiyo qalbigu. Qofka dhabta ku jecel qalbigiisa ayaa muujinaya. So qofka aad rabto inaad mustaqbal la wadaagto misena aad jeceshahay inaad xiriirkiisa adkayso, u muuji kalsooni badan. Nambar 3, dhiirigeli waqtiyada adag ee uu qofkaasi ku jiro. Wax adag ma ahan inaad qofkaaga dhiirigeliso, aadna u noqoto dhiirigeliye. Tani waxay ka dhigan tahay qofkaaga haddaad dhiirigelinayso, wuxuu aaminayaa qofkan inaad danaynayso, aadna diyaar u tahay inaad la joogto waqtiyada adag iyo waqtiyada wanaagsan. Nambar 4, ereyo qalbiga taabanaya inaad ku dhahdo. Qof waliba wuxuu jecel yahay in la ammaano misna nafsadiisa wanaagga laga sheego. So qofkan ereyo macaan ku dheh waqtiyadu jawigu degan yahay. Nambar 5, isku day inaad fahamto dhibkeeda ama dhibkiisa. Macno ma lahan hadduu qofkaaga lacag ku weydiiyo ama ku dhaho dhibaatay haysataa. Isku day laakiin inaad fahamto baahiyaha uu qofkaasi ku sheeganayo adiga, waayo dad kale ma uusan sheegan baahiyaha qofkaasi haysta. Nambar 6, xasuusi markasta khayrka. Tusaale ahaan, haddaad wacdo, intaadan la sheekaysan, bal weydii in qofkaasi salaadii tukaday, weydii in camaliyaad khayriyaha uu qofkaasi sameeyey, weydii in wanaagyo badani u sameeyey. Haddii jawaabtu noqoto "May, ma samayn," yaa u sheeg kuna dhiirigeli inay sameyso ama uu sameeyo waqtigaas. Ogowna, kulamaa qofka mar walba wanaagga u sheegayso ama khayrka aad ku waaniyeyso, waa hubaal qalbigiisa inaad dhex degayso amba qalbigeeda. Qodobka ugu dambeeya, nambar 7, ha ka shakiyin adiga qofkaas, hana ku oran waxyaabo shaki keena amba shaki abuura, waayo shakigu wuxuu si tartiib tartiib ah u dilaa xidhiidhka, wuxuuna sababaa in la isdhibsado. Ha ka shakiyin adiga, markasta u sheeg inaad in badani ku kalsoon tahay. Ugu dambeyn xidhiidhkaasi wuu adkaan doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaas ayuu ku eg yahay. La soco muuqaaladeena xiga intilaani ku kulmi doono muuqaalkeena xiga. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay salaam.